Warka runta ah iyo warka beentaa, warka beentaa baa dheereeya. Halkan dacaayadaha la iska waxeeya dhanka dowladda tiro badan iyagaana la wadwadaa. Runtuna waxay tahay inta hadda la qabtay oo laga qabanayey, oo marka diyaaradda aad raacdid guryaha quruxda badan oo kuu muuqanaya waa Muqdishoba ma ahan. Qofkii marka aan joogin waxa weeye shaqo la qabtay weeye. Hadda dhul baa sidaa la yeelay, dhul baa la boobay, dhul socota. Xaasuna dhulku waa laba qaybood: mid shakhsiyaad baa leh, ama ha gato ama ha deganaado; midna ummaddaa deganayd iyo ciddii 40 sano deganaydba wuxuu ahaa ammaano, waa loo baahday, wixii loogu baahday baa lagu qabanayaa, waana danta, waa bilicda. Huteello five stara meela laga dhisayaa laga kiciyey halkaanoo qabuuraay oo midaan weligii arag uu leeyahay qabuuraa la fagtay. Waa aragteen waxa ka socda, waa aragteen dekad maraakiibta ku xirtaan oo ciidamada yihiin oo diyaaradaha doon muxuu ahaa drone iska ahi garro u ah ka socota. Meel kasta waa la qurxinayaa, dacaayadaasaa dhegta loo dhigayaa. War waa dacaayaddaas danba dan maaha, dan maahan. Waxaa runtaa ha la ayido. Magaaladu ku dhiirashay rabtaa dhulkeedu in ciddii sigaayo deganoo iska deganaa meel buu degi karaa, ha dege dhulkaana ha lagu qabto. Dalka waa lagu xoraynayaa, dagaal baa lagula jiraa, lagu wadaayo shilinkeedaa lagu wadaa. Xaggee baa wax ka yimaadaan? Meemado kalea laga sugayaa. Canshuurta ha la bixiyo. Canshuurta waa bowdadaada ka goo oo bowdadaada ku kab weeye, amnigii weeye, waxbarashadii weeye, noloshii weeye. Haa, dadka war wanaagsan weeye, laakiin canshuurtu waa muhiim weeye. Lama noolaanayo, lama noolaanayo. Marka warka dacaayadda iyo warka runtaa oo lagu noolaan karayo waa warka runtaa baa ina anfacaya, warka dhabtaa baa ina anfacaya. Dacaayaddu ma shaqayso. Dowladnimadan hadda wax badan bay gaadhay, wax badan bay ku dhiiratay. Ha lagu maago, been ha ahaato, laakiin xaasilku waa tan saxda wey. Intaa haddaan taa kaga baxo, waxaan bogaadinayaa ciidamada Soomaaliya oo khawaariijta la dagaalamaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan bogaadinayaa dagaalkii maalmaha ka socday buuraha Calmiskood oo khawaariijta lagula dagaalamayey, oo culays badani ka dhacay, oo welina culayskeedu uu taagan yahay. Waxa weeye ciidamada iyo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool waan ku bogaadinayaa, waana lagu garab istaagayaa. Dowladdu waa ku garab taagan tahay. Saakaydaasoo golaha muxuu ahaa wasiirada baaqyaa laga soo saaray, awaamiir baa laga bixiyey. Madaxda saraa go'aankaa lahayd in muxuu ahaa wasaaradda caafimaadku hawl gasho, daawada la geeyo, dhakhaatiirta la geeyo, hay-adaha muxuu ahaa immigrationku uu meesha askariga loo geynayo isbitaal u baahan uu si mobile ah oo qalabkiisa isagoo gacanta kuwa baasaboorka ugu geeyo, hay-adaha samafalku ay aadaan, hay-adaha xasilintu dhulka la xoreeya ay aadaan. Waxaasoo dhan go'aamada dowladda. Meel kasta oo dalkeenna ee khawaarij ka dagaalamaysana dadkaanu iskugu mid weeye, laba dalna maahan, hal dal weeye. In hal si loola dagaalamo iyo in iskugu midka laga ahaadana waa waajibaad qaran weeye. Ninkii siyaasad uga dan leh oo markaa meel gooniya waxuun ku xeraysanaya, saasu ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, danta dalkeennana maahan. Marka cid kasta waxaa laga rabaa inaan la siyaasadayn, dowlad goboleedyadu siyaasadayn, dalka muxuu ahaa dantiisa inay muxuu ahaa maslaxadda ka dhigaan oo waajibaadka uu noqdo. Taasaan iyagana cid walba u soo jeedinayaa. Dowladduna go'aankeedu waa saa doorashooyinka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.